Maanta markaad arkayso dalkaaga waxa ka dhacaya, damiirku istaag bii leeyahay, afkuna hadal bii leeyahay, caqliguna waxdha bii leeyahay. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo colaadaha bariga iyo Ceel Afweyn iyo doorka shacabka reer Somaliland. Wuxuun baan anigu maantoo kale odhan lahaa, dhammaanba shacbiga reer Somaliland iyo beelaha reer Somaliland, aynu cilaaminno dagaal ka dhana cidda gardarrada iyo kibirka waddo Ilaahay caayay. Waxaan doonayaa inaynu u hiilinno ninkii talada qaatay ee arrinka qaatay ee ergada qaatay ee diiday inayna baalmaro. Waxaan jecelay inaynu ninkaa inaynu u hiilinayno oo u abaalgudayno inaynu u sheegno. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Ceel Afweyn habaar iyo duco inoogu hadhoon anugu iminka garanayaa ma jirto. Dowladda iyo ciidamadii qarankuna waa joogeen, waana joogi doonaan, laakiin doorkii shacabkaan tabaya. Waxaan leeyahay, tani waxay ahayd tala qaranoo xilli hore la gaadhaye, saaka dagaal ka dhan aynu cilaaminno dadka halkaa ku dagaalamaya, weliba cidda kibirka iyo gardarrada wadda. Waa taladayda. Waxaan doonayaa inaan ku daro, haddaannu nahay haweenka reer Somaliland, weliba haweenka reer Sheekh Isxaaq, dagaalkaasi wuu naqaawiyey annaga, shalmadda iyo masarkaba waa naga tuuray. Waayo, ragga halkaa ku dhimanaya waa ninba ninku ka geesisanaa, ninba ninku ka dhiiranaa, kuwii cadowga naga difaaci lahaa ayaannu Burciyo Hargeyso ku hurdi lahayn weeye. Waxaan doonayaa inaan sheego laba jilib oo ka mid ah jilibada reer Somaliland ayaa waxaan arkayaa in 20,000 oo jilib u baabi'i doonaan haddaan lagu baaqin dagaal ka dhana cidda gardarrada wadda. Waa qodob. Waxaan doonayaa inaan reer Ceerigaabo farriin u diro. Reer Ceerigaabow, ilmaadeerayaal, waxaannu ognahay inaad tihiin dadka Somaliland ugu jecel marka runta laysu sheegayo. Waxaannu ognahay inaad faran colaadeed ku gudban tihiin. Waxaannu ognahiin inaad dayr nololeed oo nabadeed noo tihiin. Waxaan doonayaa marka dadkiinna reer Somaliland ee kale nimcada iyo dowladnimada laga sheekeeyo, kama xumaataana, waa ku faraxdaan idinkoo tabasho iyo cabashoba qaba. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haddaynu, ilmaadeerayaal, colaad faraha u taagno, waxa aynu ka meeqaam liidanaynaa nimankii dowladaha Carbeed haystee baatroolka iyo dowladaha lahaa. Maanta kabaha iyo sharbaadada iskala baxaan, innaguna keliyahaynu iskala bixi doonnaa. Waxaan idinka digayaa inaynaan colaad faraha u taagin. Taas waa fariinta labaad. Waxaan doonayaa inaan u sheego Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Maxamed Kaahin oo habaryeer, haddii beeshaad ka dhalatay ku hareero marayaan, waxaan doonayaa inaan kuu sheego inaannu annagu ku daba taagannahay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego nin kaa mudnaa oo wasiirka arrimaha gudaha la keeni lahaa oo nagu hadhay inaannu jirin baan kuu sheegayaa. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego, haddii beelaha aad ka soo jeeddaa marba shir dhigayaan oo marba gogol intay goglaan haddana laabayaan oo dagaalku ka istaagi la'yahay, wasiir, waxaan kuu sheegayaa dadka reer Somaliland inta qiimahaaga iyo qofkaa tahayba garanaysaa, abaalgud kale kuuma hayse. Waxaannu madaxweynaha kula talin lahayn, mudane madaxweyne, wasiirka maaliyaddana ugu dar. Inta Maxamed Kaahin qiimihiisa garanaysaa waa dhisaynaa, waa dhinac taagannahay. Abaalgud kaloo annuu haynoon intaa hayna ma jirto. Laakiin waa nasiib darro haddii ay rag badani garan la'yihiin. Kuwo kaloo wasiirka TV-ga ka duraya ayaa lahaa Maxamed Kaahin iscasilo. Waa kuwii lagu hungoobay baa leh. Nin kaloo ka qiimo badan oo noo haysaan ma jirto aannu halkaa geynay. Waa maya. Intaan kaga baxayaa.